Deegaanka Soomaalida horta waa baari. Kii u yimaadaba waa u baari.
Waad.
Tigreegu markuu ina haystay, Cabdi Iley muxuu ina dhihi jiray isagoo Etoobiyaanimada ku faanaya, taa uu hadda jeelka ugu jiro ee lagu bahdilay ee wax loo haysta uusan garanaynin, laakiin anagu aan garanayna cuqubadii dadka uu ka galay ee loo haysto. Madaxweynihiina isagu dib habeyn buu u bixiyey. Wuxuu leeyahay dib habeyntan aan diidno, duurka aan galla buu leeyahay. Madaxweyne, wax duur galaya ma jiro.
Waad.
Hay haatay ka tah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Etoobiya. Dhowr barnaamij oo taxanaha ayaan ka samaynay dalkaasi Etoobiya oo isxigay, kuwaasi oo ku saabsanaa kala diridda iyo dib habeynta lagu sameynayo ciidanka gaarkaha ee dalkaasi Etoobiya ee deegaanada dalkaasi Etoobiya ay leeyihiin ama ismaamulada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya. Sida looga falceliyey iyo qaabka uu wuxu socdo ayaan eegi doonaa, iyo deegaanka Soomaalida oo noqday deegaankii ugu horreeyey ee aqbalay dib u habeynta ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Deegaanka Axmaarada xaalkiisu waa sidee? Canfartuse mowqif noocee ayay ka qabaan kala diridda ciidanka deegaanka? Waxaan eegi doonaa bal jawiga guud iyo xaaladda la xiriirta kala diridda ciidankan iyo sida uu waxyahay iyo sida ay wax ku bilowdeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isha ku hayay islamarkaana soo akhriyey xogaha la xiriira arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono haddii ay baawoodda la ogolaado. Guleeda, soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Arrintii kala diridda ciidanka gaarka ee deegaanada ama dib u habeynta dib looga magac bixiyey dib habeynta la yidhi, xagee bay maraysaa?
New processkaasi dhowrka magac soo maray. Mar la yidhi waa tirtirid, mar la yidhi waa dib u habeyn, kuwo kale in loogu cudurdaaro oo loo bixiyana laga yaabo inay yimaadaan. Sidiisiiba u socdaa. Waxaa ugu daran deegaanka Amxaarada oo dagaalo gacanka hadala isu bedelay, oo dhinacyada dowlad deegaankaasi Amxaarada ciidankoodii gaarka ahaa iyo dowladdii dhexe ciidankeedii ay isku hardinayaan oo ku dagaalamayaan meelaha qaar. Dhanka kalena dad shacabahoo fara badan oo arrintaasi ka carooday ama ka gadooday ay isugu soo baxeen magaalooyinka deegaankaasi Amxaarada ugu muhiimsan, isla markaasina fikirkooda ku cabireen si nabadahoo dibadbaxa, walow markii dambe iyagana xoog loo adeegsado meelaha qaar rabshada laga soo tabinayo. Dagaalada hadda u dambeeyey ee ciidanka deegaanka Amxaarada iyo dhex maraya ciidanka dowladda dhexe ee Etoobiya waxay ka dhaceen Ataya oo Debre Birhan u dhow. Marka deegaanka Amxaarada dagaaladaas
Marka arrinta hubka dhigista deegaanka Axmaarada waxay gaadhay heer gacanka hadal
Gacanka hadal oo dagaal laba saf ah.
Iyo kuwii militariga.
Waxaa intaa weheliya in ciidanka dowladda dhexe ay muddooyinka ugu dambeysaba lagu daabulayay meeshaas, halka kuwii deegaanka Amxaaraduna wixii ay heli kareen intay ka qaateen xeryahoodii ay, maxaanku idhahdaa, samaysteen goobaha ay isku aruursadeen si aan xoog loogu muquuninin. Marka hawshaasi way qallafsan tahay, waa taagan tahay. Dadaallo ay dowladdu rabtay inay ku xagaldaaciso ama ay ku dhex gasho dadka deegaanka iyo xukuumadda deegaankaasi ka talisaba, iyaguna way fashilmeen, oo dadkaas waa dad aan lalahayn, waa dad soo jeeda oo iyagu inay wax diidaanna yeeli kara, inay wax yeelaanna yeeli kara. Deegaankii Amxaarada marka intaasaa u dambeysay.
Deegaanka Axmaarada marka la fiiriyo, Guladu, haddaan amar ku hakano su-aal kaa weydiiyo, maxay tahay sababta dowladdu ay xoogga u saartay dhanka deegaanka Axmaarada?
Ujeedka ugu weyn ba isagu ahaa sheekadan hubka dhigistu cid kale kuma soconin.
Marka soo run noqon mayso wixii ay marka horeba iyagu laftikooda ay jawaabta ay mafalcelinta ka bixiyeen ay ahayd annagana loo jeedaa?
Runtii waaba run oo dee waa lays ogyahay dadkan iyagoo isuma khamuuraan, khayaali isuma sheegaan. Way ogaayeen markii dowladda dhexe dagaalkii waqooyiga ay gashay, horta iyagaa geliyey, Amxaaradaa gelisay, laakiin way ogaayeen inay yihiin qof dadka kale ku xigi doona ee miiska saaran, haa.
Ee
Marka sheekadan hubka dhigistana iyo ciidankan dowladdu ay khalkhalka ka muujisayna ma aha inay ka khalkhalsan tahay wixii shalay dhacay ee deegaanka Tigreega ka dhacay. Dowladdu inay wixii hadda dib uga cabsatay ma aha, ee waxa hadda ku soo socda iyo deegaankan Amxaarada waxa ka soo iftiimaya yay aragtaa. Ujeedka ugu weyna hadda ciidankan hubka looga dhigayana Waa in deegaanka Amxaarada hubka laga dhigo.
What?
Tiina dee waatan hadda gacanka hadalku uu ka socdo oo meelay gaadhi doonto Allahu yaclam.
What?
Markii iyaga laga soo gudbana, Etoobiya inteeda kale Abiy Axmed wuu haystaa. Hadduu Tigree mar hore cashar usoo dhigay oo haba iska tabar yaraadaan maanta ee uu meel iskaga arooriyey, dee dagaal dambe kuma soo degdegi karaan.
What?
Hadduu Amxaaro ku daro oo iyagana uu edbiyo, ninkan boqorkii ay ayeydii ugu riyoon jirtay qumaati baa loogu caleemo saari.
Marka cid dambe oo caqabad ku noqon karta.
Cid dambe oo dhihi jirta dee Oromana isagaa ka dhashay oo dhex taaganba
Oo wataa hubka u daayay.
Oo si uu uga faa'iidaystaba ka faa'iidaysan. Amxaari iyo Tigrean hadduu meel iska saaro, Itoobiyaanka kale ee lagu sheegayo waa in yar oo wada laangaab ah oo meel yar ku yar aruursan oo tabar badan aan haynin. Laakiin labada qowmiyadood ee ugu ballaaran Etoobiya, dee tan Oromada uu kasoo jeeday iyo Amxaarada ku xigtay iyo Tigreeg oo isagu tayadiisa meesha ku tegay yay ahaayeen. Intaba hadduu meel iska saaray, marka wax badan oo culaysa oo ninkaa haysta ma jirto.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Laakiin su-aashu waxaa weeye, ma hirgelaysaa?
Waa tahay.
Taasaa cabaqdin badan laga muujinaya.
Aad ay ka jirtaa.
Weliba dadka falanqeynaya arrinta Etoobiya aadkana ugu dhuunduleela ay aada uga cabsi qabaan in la arko dagaalkan deegaanka Amxaarada hadda hadduu sii socdo oo sidii kii Tigreega la isugu falaxasho, waxan waa shacab weliba ka tira badan kii Tigreega, 35-ta milyan ama soddomeeyada milyan ee Amxaarada ah. Marka maanta intay dagaal gasho ay qaxday, caalamka ku qaxdo, marka maanta intay dagaal gasho macluushii gobolka Tigreeg oo kale ay ka dhacdo, meeshan wax kalaa laga yaabaa inuu kasoo baxo. Waxaa intaa wehelisa, haddii dagaalkani uu sii daba dheeraado, qowmiyadda ugu badan ee hadda ciidanka federaalka Etoobiya ku jirtana ay Amxaarada iyo Oromada yihiin, ciidankii federaalka laftirkiisu ma isku sii duubnaan karaa? Markii hore Tigreega madaxun baa kaga jiri jirtay federaalka.
What?
Ninka Tigreega ee ciidanka federaalka galaayay waa nin madaxu ahaa. Ciidankii federaal ee meel fadhiyeed u timaadaa nin Tigree haysan jiray. Waa siday ahaayeen dee, maadaama waddanka soo haysteen. Mayse ku badnayn marka, tira ahaanna mayna badnayn, laakiin kuwani tiradoodiina way wataan, saameyntoodiina way wataan. Hawshana inay tii hore ka cuslaatana waa laga yaaba. Waxaana laga cabsi qabaa sidii 91 in subaxuun Etoobiya oo kala yaacday Lasoo tooso.
La arko. What?
Ilaan waxay hadday shacbiyan iyo qowmiyan u dagaalamaan oo federaalkii lalahaa kuwan hubka ha ka dhigaan ay subax iska soo horjeedsadaan, Meel loo dhaqaaqaya ma laha.
Culays badan ayaa imanaya. What?
Marka walbahaar badan baa laga qabaa, laakiin hadday isugu toosta Abiy Axmed sidoo hadda u rabo, waa boqor yar goortuu qaangaari doonaba.
Waa tahay. Canfarta iyadana waxay ka mid ahayd qowmiyadihii lalaa way diidan yihiin qorshaha dowladda ay waddo. Iyaga maxaan xaggooda war ka haynaa?
Iyo Canfarta waa loo soo bandhigay inay sida Soomaalida ay gacanta taagaan. Maalinkii dhawada golihii wasiirada Soomaalida la kulmiyey.
Waan soo soconnaa.
Waa usoo soconnaa, laakiin inaan intan ku darsadaan rabaa.
What?
Marka sida Soomaalida la rabay inay iyaguna ay gacanta taagaan oo dhahaan annaguna waan ka dhignay, maysan samayn.
Gacan taagaan. What?
Way ka cagajiideen hawsha. Xooga dad xoogogaal ah oo arrintan iga soo warramay say ii sheegeen, dowladduna way u hanjabtay, 72 saacadood yay u qabatay inay kaga soo jawaabaan dalabka dowladda ee gacantaagga ah.
Marka dee kasoo jawaabi waayana?
Xaalku sida Amxaaradoo kale inuu noqdo waxba kuma ah.
Marka tallaabo military ayaga laga qaadaya, marka military lagu sii daynaya ayaga.
Dabcan haa.
What?
Marka iyaguna sidaasaa go-aankaasaa loo jeediyey, wayna diideen. Wax ka iman doonana Allahu yaclam, waana sugi doonaa siduu waqtigu uga jawaabo, laakiin iyagu way diideen gacantaaggii Soomaalida.
Waa tahay. Deegaanka Soomaalida loo imanaynaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday deegaankii ugu horreeyey ee qorshaha dowladda qaatay ee golihii wasiirada intay kulmeen gacan ay u taageen inay aqbaleen dib u habeyntaasi ciidanka gaarka lagu sameynayo. Bal arrintaas iyada ka waran.
Niyahow, arrintaasu deegaanka Soomaalida horta waa baari. Kii u yimaadaba waa u baari.
What?
Tigreegu markuu ina haystay, Cabdi Ile muxuu ina dhihi jiray isagoo Etoobiyaanimada ku faanaya, taa uu hadda jeelka ugu jiro ee lagu bahdilay ee wax loo haysta uusan garanaynin, laakiin annagu aan garanayna cuqubadii dadka uu ka galay ee loo haysto, yuu laabta u garaacan jiray.
What?
Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyaanimadaan ku dhimanaynaa, isagood moodaysa in baasha laga celcelinayo.
What?
Tigreegii markuu tegey, Oromaa timid. Tigreegii shalay saan baariga ugu ahayn yayn maantana Oromada baari ugu nahay.
What?
Haddaynu ubad ahaan lahaynna duco badan baa ina raaci lahayd. Kolba kii yimaadaayey waa adeerkeen.
Aad iyo aad.
Kumana soo hadal celino. Maanta horta waxaa kulan leh madaxweynaha deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Liyu Booliiska. Waxay ka wada hadlayaan ee rasmiga ma ogin, welina lama soo bandhigin. Marka waqtigeedaan la sugaynaa iyo waxa laga yidhaahdo unbaan wax kasii dhahaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin shalay kii hogaanka nabadgelyada ahaa,
Hogaanka nabadgelyada deegaanka, Dayib.
Magaciisa xitaa ma aqaano.
Dayib Axmed.
Shalay daraad baa igu horreysay markuu Liyu Booliiska ka hadlayay ninkaas. Yaa haddana mar kala hadlay. Intaan hadalkiisa u tegin, madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo qoraal uu soo qoray yaan rabnaa inaan horta marka hore dul istaagno, marka dambena bal waxa aynu iska weydiin karno ama ka dhihi karno aan ka dhahno.
Aad iyo aad. Marka madaxweynuhu Facebookiisa kusoo qoray.
Facebookiisa kusoo qoray, wuxuu yidhi weli aragti ku sooma aragtida ku afura iyo horta sii wadaa.
Waa tii buurta.
Tii buurtii maalinkii dhaweyto.
Waa tahay.
Madaxweynaha qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: maxaa inoo diiday inaynu aragti ku soonno, aragtina ku afurno, oo maalin walba taallo aan soo soconin dusha inoo saaray? Ma aha bulshada, malaha bulshadeenna oo garaadkeedu hooseeyo, ma aha bulshadeenna oo garaadkeedu hooseeyo ee waa damiiniin iyo danley ka ilheshay shacabkan horay loo argagaxgeliyey ee musiiba soo socota lagu didsado maalin waliba. Iyo qoraalkiisa ku bilaaba.
Marka hadalkaas micnaheedu waa macnuhu madaxweynuhu wuxuu u jawaabayaa dadkii ka hadlayay arrintan ka falceliyay.
Haa, oo uu durayo oo uu leeyahay dadkan dee dhibaatadii badneed ee soo martay bay uga faa'iidaysanayaano kolba haarka baas iyo ululayaan. Weli aragti ku sooma aragti ku afura yuu ina leeyahay madaxweynihi. Marka waxyaabo dhowr dhacdo oo isku xigxigtay yuu soo qaatay. Wuxuu sheegay qodobka koowaad uu ku yidhi: shalay markii xisbi qaran la mideynayey waxay ku taliyeen waan baaba'aynaa ee yaan la yeelin.
Marka markii barwaaqo lagu midoobay.
Oo markii BB lagu biiray. Maanta oo aan ognahay sida ay wax ahaan jireen iyo farqiga u dhaxeeya marka xisbigii Soomaali kusheega ahaa ee magacuyeelka ahaa uu jiray iyo marka miiska talada dalka qowmiyadaha kale lala fadhiistay dhanka ismaamulka, xuquuqul insaanka iyo saamiga siyaasadda dalkaba. Miiskan baase madaxweynuhu sheegay inuu fadhiyo makan gacanta lagu taaga besaha. Canfari way diiday inay gacanta taagto ciidankeedii hubka ka dhigto. Amxaarana way diiday inay ciidankeedii hubka ka dhigto oo golaheedii wasiiradu intay fadhiistaan ay yidhaahdaan ha laga dhigo. Miiskan baase madaxweynuhu inoo sheego kan gacanta la taagaya la yidhi ciidanka Liyu Booliska hubka in laga dhigaan ogol ah yaan u maleeyey. Qodobkan intaanan ka gudbin, erayada uu isticmaalay madaxweynaha ee Soomaali, xisbigii Soomaali kusheega ma aha wax meesha qabata. Waxaan inagu leenahay oo golihiisa dhexe leenahay oo guddigiisa fulinta leenahay, halayna amro haddii la rabo dhakada halaynaga haysto, oo xisbigaasi iyo gacan ku-hayntiisa aan leenahay iyo wax dad kale inagala dhexeeya oo tiro kooban aan ku leenahay. Miiska uu sheegaya gacantaagga aan u fadhinaba ka soo qaado oo gacantaag markii la yidhaahdana laynooga badan yahay, gola dhexana laynooga badan yahay, guddi fulin waxba kuma lihiinba, wax yar baynu ku leenahay, 50 qof ma dhanna waxaynu ku leenahay. Isu wada gee iyo Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax Soomaali magac Soomaaliyeed wata oo muuq Soomaaliyeed wata oo xisbi Soomaaliyeed ah oo habal dusha ha laga haysta ee wada Soomaaliyeysan, wax horta la isbarbar dhigo ma aha. Madaxweynahaas waxaa la qurux badnaatay tan dambe ee uu isagu barwaaqada u arkay yaa la qurux badnaatay. Marka intaasaan ka leenahay qodobka koowaad. Waxna madaxweynuhu ku saxan yahay, waxna waynu ku dhaliili. Inaynu un positive ka taagnaanayno ma aha. Qodobka labaad wuxuu sheegay shalay markii dagaalka waqooyigu bilowday waxay ku taliyeen aynu fallaagada garab siino oo dhankeenna ka dumina nidaamka dalka ka jira, sidii iyadoo innaga ay inagu xidhan tahay dumintiisu. Maanta waynu ognahay meesha arrintaasi ay ku dhammaatay iyo cawaaqibtii ka dhalan karay haddaynu jabhaddii Somali Resistance Force dhinac ka raacno.
Halaag kale ayaanan hubsiino kaga badbaadnay buu yidhi.
Marka waa
Gareallay taqaanaaye, waa runtii.
Waa jabhadihii dhowrka ee
Jabhad Soomaaliya intii la aasaasay TPLF ku biirta.
Maraykanka laga dhawaaqay.
Haa.
Waad xilligii ay weliba ay TPLF soo laba kaclaysay, dib soo laabatay bay ahayd.
Haa, weliba ugu awooda badnayd.
Waad
Dad baana markaas dee ku talinayay in jabhaddan laynoogu dhex daro waxa Etoobiya soo socda.
Waad
Runtii bay ahayd tallaabo lagu fududaaday, ilaan jabhadda dad Soomaaliyeed baa horbooday yay ahayd in la yidhaahdo aynu Tigreega haddana mar kale tijaabino, inagoo ogeyn waxay shalay nala soo mareen.
Waad
Marka hubsiinada uu sheegayo in lagaga badbaaday iyo in tabarteenna oo xumayd oo meeshaa laynagaga tegay lagaga badbaaday, waxay dooniba ha noqotee, laakiin hawshaa dagaalkii waqooyiga in dad Tigree ay u sacabatumayeen gaf weyn buu ahaa iyo khalad weyn.
Waad
Qodobka saddexaad oo madaxweynuhu kusoo gebagabeeyey wuxuu sheegay, wuxuu yidhi maanta waxay ku talinayaan dib u habaynta ciidamada booliiska ee dalka oo aan diidno, oo micnaheedu uu yahay duurka aan gallo. Waxay yidhi horta duurka aan gallo maana arage, laakiin in la diido in deegaanka hubka, ciidanka deegaanka hubka laga dhigo sida dowladda dhexa tidhi, iyagu si ina leeyihiin ma qaadanayno. Kuwii hubka dhigayay iyo dowladdii waxaan wadatay waxayna tidhaan qaadanaynaa.
Waad
Sheeka baraleyda maanta mar kale uu kusoo celiyey hogaanka nabadgelyaduna iyadana waan kusoo gabagabeynaynaa. Laakiin dowladda dhexe waxay sheegtay in ciidankan la baabi'inayo,
Waad
wixii shacab noqonaya magdhow la siinayo, wixii federal booliiska ku biiraya lagu biirinayo, wixii booliiska caadiga ku biiraya lagu biirinayo, wixii military ku biiraya lagu biirinayo. Madaxweynihiina isagu dib habeyn buu u bixiyey. Wuxuu leeyahay dib habeyntan aan diidno, duurka aan galla buu leeyahay. Madaxweyne, wax duur galaya ma jiro.
Waad Waad
Hay haatay ka tah. Etoobiya wax qori dambe kala hortegaya ma jirto. Dadkan intaas meesha joogta ee intaasoo sannadood iyo boqolaalka sanana lasoo dulleysanayay, waxay maanta keliya ku badbaadi karaan waxaa weeye inay kolba kii haysta ee adigoo kalea ay amaradiisa yeelaan. Marka amar adigu ha kugu magac yeelato in ciidankii deegaanka aad baabi'isay, laakiin cid aad duur u dirayso iyo cid duur aadaysa iyo cid duur hadda ku talinaysa midna ma jirto.
Waad
Madaxweynuhu hadalkiisa wuu sii watay. Wuxuu yidhi maanta waynu ognahay meesha arrintaasi ku dhammaatay iyo cawaaqibtii ka dhalan karay haddii aynu jabhaddii soo sorry, qodobkii horaan ku laabtay. Duurka ha la galo weeyaan buu yidhi, micnaheedu in dadku ay kasoo horjeedaan dib u habaynta. Taas iyagoo indhahoodu shan yahay ayaa laga gudbi doonaa, dadkuna arki doonaan wax la baabi'iyey iyo wax kala tegay iyo amni deegaan iyo cid kale oo gacan u galay in aysan jiri doonin.
Waad
Marka dadka hadda ka digaya in ciidanka deegaanka la kala diro, waxay ka digayaan waxaa weeye in ciidamo federaalana lagu soo celiyey sidii ay ahaan jirtay, tallaabooyin kalena ay ku xigi karaan oo la dhaho xitaa deegaanada meesha iyagana ha laga saaro oo dowladda dhexe wax walba awoodeeda ha loo geeyo, maadaama xisbiga qaran Addis Ababa laga maamulayo, ciidanka federaalka keliya uu jiro, waxyaabahan deegaanadan hoosena xagga ha loo wareejiyo. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waynu arki doonaa in waxaasoo dhan ay xaqiiqo noqoto Iyo in kale.
iyo in kale. Waad
Madaxweyne, waan arki doonaa waxay ku dambaysana, waan kula sugi doonaa. Intaasaan qoraalka madaxweynahana uga tegaynaa.
Hogaanka nabadgelyada marka muxuu yidhi?
Hogaankii nabadgelyadu inta hadda madaxweynuhu inoo sheegay unbuu isaguna mar kale ku celiyey.
Waad
Laakiin halka arrin ay rabo inaan dul istaago waxa weeye hadalkiisu wuu dheeraa, weliba muuqaal buu ahaa. Wuxuu sheegay in hal askari oo ciidanka gaarka ah ka baxayaay uusan jirin, wax ciidan ah oo kala baxaya oo la burburinayaana uusan jirin, laakiin dib u habeyn lagu sameynayo.
Waad weliba darajoodiina.
Wuxuu kaloo sheegay Wuxuu kaloo sheegay in darajadooda hadda ay haystaan ay haysanayaan, mushahaarkoodana ay haysanayaan, tashiilaadkooda iyo hubkooda hadda ay haystaanna ay haysanayaan, meelaha ay ku sugan yihiin ee amniga ka sugaanna ay ku sugnaanayaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaa lagu darayaa ciidankii caadiga ahaa ee booliiska.
Marka hal booliis baa la sameynaya.
Hal booliis. Weliba wuxuu sheegay in ciidanka booliiska lagu takrifalay oo awal hore awoodooda la dhacay, haddase loo soo celinayo Hal talana ay yeelanayaan, hal meel hal mushaahar ka qaadanayaan meesha, hal hoggaan yeelanayaan.
What?
Innagu dad waa waalan mani. Dadka deegaankuna dad badan oo waxbartay iyo weliba mustaqbalka madaxdii dadkan hogaamin lahayd yaa ka dhex buuxa, siyaasiyiin baa ka dhex buuxa. Wax la ysaga sheekayn kara ma ah. Weligaa booliis caadi ah oo dhashiikayaal iyo qabaallo iyo ku hubaysan miyaad aragtay shilkayaal? Ma dhicin. Way jiraan dalalka qaar booliis sida militariga u tababaran, laakiin la inama dhihin booliiskii gaarka ah ee deegaanka waxaa laga dhigayaa booliis sida militariga u tababaran. Ee waxaa la yidhi booliiska caadiga ahaa ee haweenku markay isdilaan budharka qaadan jiray ee ku kala ceelin jiray caruuraha iyo haweenada budharka yaa laga dhigayaa.
What?
Dee booliis annagu bariduleello iyo shilkayaal iyo dhashiikayaal wata maanaan arag. Booliis budhar wataanu naqaanay. Haddii booliiskii lagu darayo ciidankanna, hoggaan waxaad noo sheegayso dib ugu laabo. Shilkayaasha waa laga dhigayaa dheh, dhashiikayaashana waa laga dhigayaa dheh, Bariduleelada iyo baasukayaashana waa laga dhigayaa dheh.
Oo burar baa loo dhiibaya.
Baasukayaasha ma dad banaanbaxayaa yaa lala dhici doonaa?
What?
Booliiska caadiga waynu naqaanay. Sheeka baraleyda intaad u kaadisaan adiga maamulkaaguba iyo kan madaxweynaha ka ahba, runta dadka u sheega. War ciidankii waa la kala dirayaa, qaarkii shacab noqda magdhowgoodaa la siinayaa siday dowladdu noo tiri noo dhah. Laakiin booliis shilkayaal wata annagu maanaan arag. Booliiskan hubaysan ee sidiisa u hubaysan ee aad leedahay hal qori lagama dhigay, weli wuxuu leeyahay qori lagama tiirinaya askarta ciidankan, hal qofna kama baxaya ciidanka. Waxay dowladdu noo sheegaysa iyo waxay iyagu noo sheegayaan waa wax kala fog. Labadooda markii miisaanka la saarana, toodu waxay u eg tahay sheeka baraley, wax dadka lagu maaweelinayay u eg tahay, weliba saraakiisha ciidanka lagu sirayay u eg tahay. Darajadiina haysanaysaan kan Amxaarada waa loola tegey. Haddaysan arrintan dhibi ku jirin, muxuu dagaalku uga dhacayaa deegaanka Amxaarada?
Marka waqti ka jawaabi doona.
Maxay uga dagaalamayaan Amxaaradu oo u doorteen inay ciidankii kala hortagaan hubkooda haddii la leeyahay war hubkiina sidiina u haysta, booliis magaciin baan idinka bedelaynaa, aydhiyadiina waa idinka bedelaynaa, mushaharkiina sidii weeyaan, darajadiina sidii weeyaan, hubkiinana haysta, haddii ay sheekadu tahay, waayo u dagaalamayaa deegaanka Amxaarada? Marka qolyahan meesha Jijiga ku shishiraya, shalayna gacanta taagaya lahaa ciidanka hala kala diro, saraakiishana maanta la ballansanee la hadlaya, huuhaadooda ha dhegaysanina. Liyu booliisow, Ilaahay isku xidha, laba mid yeela. Meesha hoggaan idin hortaagan oo idin difaaca ma joogaane, shacabkii shalay fiiq idinsugu soo kiin dibadbaxay ee dibadbaxyada dhigayna qaar badan oo sawir xumaynayaan arkayay. Laba mid midda idin roon yeela.
What?
Ta koowaad aan ku talinaya waxa weeye, marka ay timaado in la yidhaahdo qoryihiina keena, diida sida Amxaarada u diiday, Canfar u diiday.
What?
Taliyikiina iyo ku madaxweynihii iyo ku lacag soo qaatay oo bahalkii iyo ku dowladdu soo dirsatay midnana ha yeelina. Sida Amxaara iyo Canfaru yeesha yeela oo dagaalama.
What?
Hadday taasu idiin suuroobi weydo oo rag madaxdoodii lagu fadhiyaa tihiine ay hawshaasi suuroobi weydo, nin walowba qorigaad haysato intaad gadato meeshii adduunku ugu dhow aad.
Waagaga maasiya guri daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waqti ayaa ka jawaabi doona. Ramadaan mubaarak, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.